Marka ugu horeyso waa ku dhowahay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waan idin mahad celinaya fursadda aad isiiseen inaan ma aragtay TV-ga aan ka hadlo. Intaa kadib, xaqiiqatan ururkan oo magaciisa halkaas ka muuqdo, Somali Universities Network, waxaan u aasaasnay baahi aan dareennay in loo baahan yahay urur noocan oo kale in la sameeyo, taasoo ah kadib markaan aragnay tayayarida waxbarashada sare ee haysata iyo cilmi baaris la'aanta waddanka ka jirta, oo hay'ado ma aragtay oo innaga aanan ogeyn hadafkooda iyo waxay rabaan aanan ogeyn, waddankeena intay cilmi baaris ka sameeyaan oo waxa ay rabaan ka sheegaya, oo haddana cid dabagelayso, ma aragtay, saxayso ama beeninaysa aan jirin. Markaan aragnay yani ma aragtay waxyaabaha oo resourciga annaga aan leenahay, sida beeraha iyo badda iyo macaadinta iyo xoolaha, ma aragtay in aan la siinin yani aabiyeel badan aan loo aabiyeelin. Markaan aragnay yani tayayarada ka jirta ama tababaryarada ka jirta macallimiinta oo jaamacadaha wax ka barayo iyo manaahijta ama waxyaabaha lagu barto oo lagu baro ardayda inay afkaaro kala duwan aan ahayn yani fikir Soomaaliyeed saxa inay markaan aragnay yani cid isku tacluujisa arrintaas inayna jirin markaan aragnay. Laakiin inkastoo ay jirto hadda ifafaalo wanaagsan oo wasaaradda waxbarashada aada mooddo inay soo jeesatay oo la dhisay guddiga tacliinta, guddiga qaranka tacliinta sare hadda la dhisay, ayaa waxay nala noqotay xilligii innagana aan la jaan qaadi lahayn ololahaas oo wasaaradda dhinac ka wado oo guddigan uu dhinac ka wado, oo ah yani tayanta waxbarashada iyo kor u qaadista yani maarata wacyiga ardayga Soomaaliyeed iyo horumarinta waxbarashada. Mar innagana inaan qayb ka noqono oo tareenkaas aan wax ka wadno darteed ayaan u aasaasnay.
Munaasabadda maanta aan u joognay keliya waxay ahayd shaacinta ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed, laakiin dad badan isweydiin karaa ururkan doorashadiisu ma dhacday, maadaama adiga guddoomiyihii tahay, qaabka lagu doortay iyo qaabka ururkan loo aasaasay marka.
Waa sax. Ururkan runtii waxaa laga soo shaqaynayay in ka badan 2 bilooda laga soo shaqaynayay. Marka ugu horeyso yani mabaadi'diisii iyo yani ujeedooyinkiisii iyo visionkiisii iyo missionkiisii iyo dastuurkiisii baa la diyaariyey. Kadib structurekiisi, qaabdhismeedka la diyaariyey. Kadibna waxaa la doortay guddoomiye oo ah aniga. Waxaa laygu doortay, maxaan ku idhaahdaa, cod oo gacantaag ah ayaa laygu doortay. Yani maaragtay boqolkiiba inta codaynaysay 80% in ka badan ayaa i dooratay. Marka aniga saasaan ku imid, magacaabis kuma aan imaanin.
Guddoomiye Ibraahim Sheekh Cabdullaahi.
Cabdiwaaxid.
Ururkan jaamacadaha dalka dhan miyaa ku midaysan mise qaar ka mid ah jaamacadaha keliya?
Horta wax waliba marka la bilaabayo waxaa bilaabayo dad baa bilaabayo. Marka jaamacadaha hadda ilaa 50meeye ku dhow ayaa hadda ururkan aasaasay, laakiin jaamacadahaas keligood looma aasaasine, waxaa loo aasaasay dhammaan jaamacadaha dalka ka jira loo aasaasay, maadaama yani hadafkeena uu mid yahay, yani fieldhigeena mid uu yahay, yani innaga ina marka rumid inaan noqono, ayagana ay nagu soo jiitaan ayaa inaga loo aasaasay. All jaamacada dhamaan loo aasaasay.
Marka ururka iyo dadka uu ka kooban yahay, qaabka loo xulay iyo sidoo kale hadafyada ugu horeeya ee hadda idin qorshaysan inaad qabataan maxaa ka mid ah?
Wallahi xaqiiqatan yani jaamacadaha ururkan ku midaysan criteria loo dejiyey oo maaragtay ay ku qoran tahay dastuurka ay ku qoran tahay. Criteriadaasaa la raacay oo ay ka mid tahay yani jaamacadda inay tahay jaamacad jirto oo wasaaradda waxbarashada ay aqoonsan tahay, inay leedahay facultiyo, inay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, meel ay maaragtay ay hawsheeda ku wado oo buildinga fiican aan campusyo fiican inay leedahay, iyo maaragtay in maaragtay yani ay tahay jaamacad yani amal iyo yadadiil iyo rabitaan u leh inay dalkan badbaadiso.
Ayaa ka mid ah, laakiin criteria-da aad bay u badan tahay.
Waan gartay. Marka hadda ururka ma leeyahay meelo uu ku shaqeeyo? Sidoo kale ma dejisteen hadafyo ama tiigsi fog oo ku aadan inaad badbaadisaan waxbarashada Soomaaliyeed? Sidoo kale wasaaradda waxbarashada mala leedihiin xiriir oo ma ogtahay ururkan iyo qaabka loo dhisay?
Xaqiiqatan yani ururkan waa leeyahay meelo uu shaqeeyo, xafiis uu leeyahay. Main officekiisana waxa weeye waa magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu maaragtay wakiilo iyo kambasyo kale uu ka sameeyo, xafiis kale uu ka sameeyo gobollada Soomaaliya oo dhan ayuu rabaa. Ujeedooyinkiisana runtii waa waxa pamphletkaas aad ka akhriseen ama maanta halkan laga akhriyey. Waxaa ugu muhiimsan in yani ubadka Soomaaliyeed laga badbaadiyo tayo la'aanta, laga badbaadiyo yani ma aragtay ama lagu abuuro wadaniyad iyo ma aragtay lagu abuuro inuu ku kalsoonaado dalkiisa, uu ku kalsoonaado, inuu noloshiisa uu ku dhiso khayraadka dalkiisii, yani uu ku dhiso, inaan ku wacyigelinno ayaa ka mid ah ujeedooyinkiisa. Iyo guud ahaan jaamacadahan in maaragtay ay la tartamaan ama in la gaarsiiyo xeer ay kula tartami karaan jaamacadaha adduunka ka jira.
Ururkan ma yahay mid madax bannaan mise waa mid hay'ado quseeya oo?
Ururkan hadda waa urur madax bannaan. Su-aashaada ahayd yani wasaaradda xiriir maale, wasaaradda xiriir fiican baana leenahay, guddiga tacliinta xiriir fiican baana leenahay. Ururkuna waa madax bannaan yahay. Haddana yacni ma aragtay hay'adaha dawliga kuwaan dawliga ahaynba runtii innaga waa ina quseeyaanoo wax kasta waxbarashada ay ka onkomaan. Marka ayagoo dhan xiriir fiican baan wada yeelan karnaa, waana ku tali jirnaa insha Allahu tacaala.
Hadalladaada waxaa ku jiray in cilmi baaris aad ka qayb galaysaan iyo inaad dhiirigelisaan. Qaabkee arrintaas ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa marka ugu horeyso waxaan samaynaynaa horta xarun weyn oo cilmi baaris aan samaynaynaa. Kadibna waxaan aruurinaynaa yani baahida ugu muhiimsan ama waxyaabaha ugu muhiimsan in la baaro waddankeenu u baahan yahay, baahidaan aruurinaynaa. Kadibna waxaan aruurinaynaa dadka ehelku ah oo yani waxa innaga aan soo aruurinay baaris ka sameyn, haddii ay beeraha ay tahay dad ehel u ah, haddii ay badda ay tahay, haddii maxaan ku idhahdaa cimiladeenu ay tahay, haddii yani maaragta xoolaheenu ay yihiin, haddii macaadinteenu ay yihiin, iyo haddii yani cudurro oo maaragta waddanka ka jira ay yihiin, yani wax waliba yani dadka ehelku aan raadin. Marka muhiimadda ugu weyn oo hadda la la'san yahay waxay tahay dadku way rabaan inay wax baaraan, diyaarna way u yihiin, laakiin agaasinkii ayaa maqan. Marka innaga waxaan rabnaa marka inaan buddhig u noqono dhammaan dadka danaynaya inay wax cilmi baaris ay sameeyaan, aan u diyaarino yani meeshay ku baari lahaayeen, aan u diyaarino yani maaragtay tallaabooyinkii ama nidaamkii ay raaci lahaayeen, aan u diyaarino yani meelaha mawaadiicda ama topicyada ay wax ka baari lahayen inaan u diyaarino ayaan rabnaa.
Magaca ururka sida ku muuqdo, jaamacadaha keliya ayaad inta badan diiradda idiin saaran. Waxaa jira arday badan oo dhigata dugsiyada sare oo markii ay kasoo baxaan aan awoodin in kharashaadka jaamacadaha iska bixiyaan. Kuwaas maxay idinkaga qorshaysan?
Wallaahi ururka markii hadda oo innaga aan ujeedooyinkeenu waxay ka mid tahayba, haddii ardayga dugsiga sare marka hore aan la soo tayaynin ama aan la caawinin, jaamacadda ma dhismi karto. Inaan la nimaano barnaamij oo dhanna ardayda aan ku tayaynayno, dhanna ardayda waxbarashada aan heli karin aan ku caawino, aan nidhaahno sanadkan matalan waxaan lacag la'aan wax ku baraynaa yani tiri intaas la eg. Jaamacad waliba waxaan leenahay adiga maarag tiradaas qaado, adiga intaas qaado, adiga intaas qaado. Marka hadba inta ay awooddeeni tahay, taas yani waxay noogu jirtaa ahdaafta ay noogu jirtaa.
Xubnaha ururka ka waran aqoontooda iyo qaabka lagu soo xulay?
Ayib, yani dabcan yani meeshan waa meel waxbarasho, qof waliba meel walibana qofka yani aqoon u leh ayaa wax ka keeni kara. Marka taas su-aashaas ayada waxaan kaaga jawaabayaa, dadka ururkan ku midaysan waa dad tayo iyo aqoon leh, yani ma awoodna u leh inay samata bixiyaan waxbarashada dalka.
Waa gartay. Maxay tahay fariinta aad u dirayso jaamacadaha dalka iyo dhammaan bahda waxbarashada iyo rajada aad ka qabtaan in ururkan hadafka loo aasaasay uu noqdo mid guul laga gaaro?
Jaamacadaha dalka waxaan u dirayaa inay ma aragtay ay adkeeyaan yani midowga, in waxbarashada ay tageeyaan, in ay isku kalsoonaadaan, inay isku duubmaan, inay yani ma aragtay goolkooda uu noqdo in la samata bixiyo ummaddan. Ummaddana si wada jir ah ayaa lagu samata bixin karaa. Marka fariinteeda waxay noqonaysaa Nin waliba yani inuu ku fikiro si uu dalkan maaragtay waxbarashadiisa u tayeen lahaa, ubadka Soomaaliyeedna loo tayeen lahaa, yani aqoonta sare ee dalkana ay ula tartami lahayd. Maaragtay taasna waxay ku imaan kartaa inaan yani shuruucda asaasiga u ah waxbarashada sare inaan ilaalino. Marka saasaan aniga fariin aan gaarsiin lahaa.
Ugu dambeyn, urur ama hay'ad ama maxaa wax walba oo la aasaaso waxay u baahan tahay fund ama dhaqaale. Ururka waxay shaqooyinkan uu qabanayo, dhaqaalaha uu ku qabanayo, halkee ayuu ku keeni doonaa?
Wallaahi marka ugu horeyso horta waxaa waa innagaa isku tashanayno. Contributionka oo jaamacadaha urur ku midaysan laga qaadayo horta ayaa number one ka ah. Isla markaasna ma reebana inaan yani aan kaashano hay'adaha dowladda, hay'adaha yani maaragtay aan dowliga ahayn, kuwa yani danaynaya horumarinta waxbarashada oo magaca kastaba haboteene, inaan maaragtay meel kastaba aan gacanta u gelino ayaan rabnaa. Xataa yani shakhsiyaadka caadiga Allah ka dhigo, laanno Soomaalidu dad aad u jecel weeye inay horumar iyo nidaam in la sameeyo. Marka waxay u baahan yihiin sharci ay raacaan iyo cadaalad iyo wax ay ku aamini karaan fikirkooda iyo xoolahooda unbay u baahan yihiin. Innagana hufnaantaas inaan la nimaan doonno waan rajaynayaa, in fund yani midka aan filayn mid ka badan inaan heli doonan waan rajaynaya, insha Allah.